Asalaamu calaykum asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Waa maanta iyo routine kale. Routinekan horta xalay ayuu ahaay. Alaabta ayaa xalay iska dhaqay sida arkaysiinbo. Waxaa waaye abriiqa shaha iyo waxyeelihii cashada aan ku kariyey iyo wixii cashada lagu cunay ayaa iska dhaqaya. Waxaa jecel yahay inaa habeenkii ay jikada nadiif i ahaata, waayo haddaa cunto ku dhadhaaftid ama oo cunto oo weel cunto qabta aa ku dhaaftid, baraanbara iyo waxyaalo ayaa kugu dhalanaya. Marka sidaas awgeed ayaa usii hagaajistay. Sida arkaysiinba weelasha ayaa iska dhaqaya. Kabacdi wixii kale oo qabta ayaa nila wadaagaya asxaabay. Maanta haddaa igu cusuban tahay, fadlan horta subscribe-ka iyo subscribe-ka, like iyo share waa dhinacaada asxaabay. Kusoo dhadhawaada channelka Mininka Mininkiina waay. Maanta waxaan ii wadaa gabar abaaye ah ayaa ii soo dirsatay ila tali. In lala taliya ayaa rabaa. Hal qof tala ma gaara, ininka kulligiin inaa ila talisiin ayaa rabaa. Qaybta commentka ayaa talada ugu soo qoraysin. Sheekada hataa way dheer tahay, talada kama gaarna insha Allah. Sida arkaysiinba waan ii bilaabayaa. Gabadha waxay joogtaa xerada qaxootiga ee Dhadhaab, dhinacanayto ee Xagar Dheer iyo dhinacooda ayay joogtaa. Meesha ay sii joogto inaan sii sheego ma rabi. Waa gabar abaaye ah oo igu xiran, channelkayga ku xiran tahay. Waxay iga soo raacday video oo dhiirigelin ah oo idhahaya abaayayaalow hala shaqaysta. Meeshaas ayay iga soo raacday. Gabadha waxaa waaye hadda waa la qabaa. Waxay igaga soo bilowday sheekadeeda yaraanteeda. Sheekada ayada ah ayaan rabaa inaan iiga sheekeeyo. Aniga hataa waxaa ku dhahay WhatsAppka wuu iga buuxsamay cod daraadeed. Marka waxaa waaye inaan la talisiin ayaa rabaa gabadha abaayadiin eh, walaashiin eh. Waxaa waaye intii lis dhiirigeliye ayaa fiican. Qofkana waxaa waaye wuxuu ku nafisaa qofka kale uu garanayno. Walaahi saasito ani waa aaminsan yahay. Gabadha waxay dhahday horta waxaa soo korisay ayeydeed iyo habaryarteed. Ani sheekada wax sida igaga bilaabatay ayaan ii sheegayaa. Gabadhanayto iyo hooye iyo habaryarteed iyo waxaa isla noolaa ayeydeed. Ayeydeed iyo habaryarteed markay isla noolaayeen, duqda way geeriyootay. Duqda markay geeriyootay, waxay la soo hartay habaryarteed. Habaryarteed oo markaas ma la qabo. Habaryarteed gabaray ahayd, xoogahoo yar ay yar jirtay markaas, way yar ay xoogaho ay jirtay gabadhan, xoogaho ay yar jirtay markaas ayada eh. Gabadhii marka waxaa waayey iyo habaryartii guriga kusoo hereen guriga halkoo habaryarta meesha ay ka baranaysay quraanka madrasa ahaan ahayd oona dugsi weyne ah ayaa macalin ay iska heleen. Macalinkii ayaa guursaday habaryartii, way guurtay, guri kale ayaa la dejiyey, waayo macalinka guri ayuu qabay. Guriga markuu dejiyey, waxaan gurigii kale oo duqda iska lahayd looga tagay gabadhii habaryarta loo ahay oo haddana soo nala sheekaysanaysa. Marka magacyaala meesha loo kala bixina sida arkaysin, sida sheekada ay noogu socoto. Sida arkaysinba gabadhan hadda waxaa nala wadaagtay Xaliimo u bixinaynaa. Xaliimo marka waxaa lagu dhaafay duqda gurigeedii. Duqda gurigeeda markii lagu dhaafay marka laakiin kama ahaanin habaryarteed. Marka way u tegi jirtay habaryarteed, maadaama ay tahay aroos cusuban. Marka way u tegi jirtay, way soo caawin ama way la soo joogay. Iyadana madrasadeeda iska aadi, habaryartana madrasadii aadi, sheeqana madrasadiisu aada. Marka maalin maalimaha kamid ah duq wuxuu ku dhahay gabadha keligeeda way beylahan tahee. Ninkii sheekh ahay wuxuu dhahay gabadha keligeed waaye, ha la keena gurigeena, ha nala joogta. Marka gurigaas kalena ha la ijaara. Guriga Xaliime ay joogtay waa la ijaaray, waxaa la keenay guriga habaryarteed. Marka waxaa isla nool habaryarteed, ninka habaryarteed iyo habaryarteed iyo ayada. Waa Xaliimo aan dhahna. Habaryarteed waxaa u bixinaynaa Xaliimo, habaryarteed waxaa u bixinaynaa Faadumo iyo ninkii Faadumo qabay. Saddexdooda ayaa guriga ku noolaayeen. Guriga kale waa la ijaaray, waxaa laga ijaaray naag iyo ilmaheeda iyo ninkeeda. Marka guriga kale oo la ijaaray, kii duqda ahay oo waa la ijaaray, waxaa laga ijaaray qofka laga ijaaray waxaa u bixinaynaa magac Aamina iskaga bixinaynaa. Marka Aamine iyo ninkeeda iyana way soo degeen, dad oo muxtaram eh oo fiican oo waxaa waaye oo diinta wax ka aqaana oo ilmana way qabaan. Marka way soo degeen. Marka gabadhanayto Xaliimo waxay bilowday marka iyada inay quraankeeda iska sii wadato, maadaama ay gurigii habararteed ay joogto, ay iska shaqaysanaysa. Marka waxay madrasadeeda iska aadi, galabtii way ka imaani. Marka maalin maalimaha kamid eh waxaa jidka aga hor imaaday ninka gurigii ay deganaayeen, gurigii ay kireeyeen ninka iska lahay ayaa ka hor imaaday. Wuxuu dhahay walaalay, gabar fiican ayaa tahay oo asturan, waxaa rabaa inaa wiil walaalkii eh oo asagana dhinaca Kenya joogo, Nairobi, aan lagu geeyo oo ku aroosta ayaa rabaa, maxaa ka qabtaa? Marka Xaliimo sheekadaas way u jaakirtay, waxay ka dhigtay camal, waxay kasoo qaadatay camal inay ay yani ay lala ximaartamay camal ama lala sheekeysa ay kasoo qaadatay, way iska dhaaftay.
Markay iska dhaaftay ninkii galab way isdabamareen, adi shaqadeedii iska aaday, way iska soo dhamaysatay, way soo laabatay. Markay soo laabatay ayay ugu imaaday xaafadda, xaafadda iska imaaday. Habarteedna umay sheegin sheekada, way iska qarisay, waayo waxay u qaadatay in ay sheekada tahay waxa la iska soo aliftay camal. Marka ninkii laba beri camal aa kasoo wareegatay, wuu u imaaday cidii habarteed ayuu imaaday. Habarteed ayuu ku dhahay gabadhana habarta u tahay way asturan tahay, waa qof fiican oo diinta ay waxaas kulli aqaana. Waxaa rabaa inaa wiil walaalkii ah oo Nairobi ku gadaa bagaash yar iskaga gato oo iska xamaashta inaa lagu daro ayaa rabaa, maxaa ka qabtaa ee sheekada ani adi aan dhamayna camal noo. Marka gabadha habarta waxay dhahday xeerka Soomaalidana ma aha inay gabar habar ay bixisee, waxaa u raadina waalidkeeda, waa soo diyaar garayna, adigana walaalkaas soo diyaar garay. Sheekada markay meeshaas dhexda ay marahaysa, asxaabey, subscribe-kana ha iga iloobin, like ha iga iloobin. Hadda ka taban taxaana ayay noota sheekadanayto ilaa ay ka dhamaanayso waa nili soo wadaagaa. Markana bariis ayaa karsanahayna, bariis qada caadi ayaa iska karsanayna, bariiskeena wakaasayto. Alxamdulilah, alshukru. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.